Jenaraal, waxaan soo gudbaynaa mawduucan xiga, wuxuu noqonayaa amniga gudaha ee Puntland xilliga. Waxaad sheegtay, taariikh baad ka soo sheekaysay, intaa ciidamada Puntland waa isku duubnaayeen. Isku duubni kadib maanta sidee tahay xaaladdu?
Maanta xaaladdu ciidamada Puntland waa intii hore waa ka xoog badan yihiin, waana isku duuban yihiin. Way jiri karayaan nin markaa waxyaabaha koonfur ka socdana waa ogtihi. Waxa koonfur ka socda xooggii laakiin iyo awooddii Puntland oo ciidamadu way dhisantay, way kortay, waa tii Calmadow jebisay, waa tan difaaca sugaysa, waa tan ciidamadu meel walba ay amniga ka sugayaan. Way jirtaa waxyaaba yaryaroo dhawaaqa oo soo baxbaxaya oo laakiin waxay aniga ila tahay qoladaas oo xoogaa baahidu keenayso. Laakiin dadka Puntland hal waxoo qoladaas koonfur joogta aysan ogeyn baa jira oo siyaasadda macnaha maamulka markan haysta. Halkan waxaa u tahay masalan Garowga ama magaalooyinkaba lacag waa cunis, mabda'una waa difaaca Puntland ayaa jira. Lacagina waa cunis, mabda'una waa meelo waa difaaca Puntland. Taasaa horta jirta. Marka anigu hadda wax bele ah oo Puntland ka imanaya amnigeeda ma filayo, ma filayo, waayo wiilka yarkaa qoriga Puntland baa leh, wiilka yarkana waa Puntlander. Wuxuu cunay siisan maayo dalkiisa, laakiin waxaa la iskala wareegayo in qaar qaataan waa dhici kartaa. Waxaa lala wareegayo haddii hadda nin ba muufo, ma garanaysaa, qof dumar oo muufo naadinaya ayaa muufo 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 ayay sanka waxay ka gelisay nin afka, nin bay afkiisa ka gelisay oo horqaada muufo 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 muufo, gada muufada, gada muufada, si waa cantuugay. Markuu cantuugay bay tiri lacagtiisi lacag siin maayo, baxba. Aniga sankayga iyo afka dhexda masuuq muufaa ka furan bu. Marka waxaas wax kama duwana, sankayga iyo afka dhexdooda masuuq muufaa ka furan kama duwana.
Waaya, ciidanka Puntland waxaad kasoo sheekaysay taariikho dheer oo aad kasoo sheekaysay herar ay soo mareen, dagaalo waaweyn oo ay ku guuleysteen, ilaa iyo dowladda federaalka ay salka u dhigeen ciidamadeeda. Jenaraal, Puntland waxaa leeyahay weli waxay ku guuldaraysatay oo ku guuldaraysatay la'dahay inay qabaa'ilada ciidamo gaar u samaystaan, hub gacanta u galaan. Arrintaasay kula muuqata adiga?
Qabaa'ilada horta kuma guuldaraysan Puntland, laakiin waxay xeerinaysay siyaasadda dadka ayay u xeerinaysay, oo beelaha hadday tabarucaan oo ciidan keeneen diyaarna u yihiin inay marka difaaca dalka ka qayb qaataan. Dhibaato iyo cudur uma arkayni, dhibaato iyo cudur, waayo in badan baa oo dagaalada waa la soo galay, waa lagu jiray, marna lagama marnayn ciidamada beeluna ka soo qayb galaan, maaragtay dagaalka ka soo qayb galaan. Haddeer ba Calmadow bay ku jireen, Calmiskaad bay ku jireen, Calmiskaad bay ku jireen oo ciidamadii dagaalamay ka mid ahaayeen. Marka dagaalka Calmiskaadna dagaal taariikhiya ayuu noqday. Marka beelahaas in badan baa ka qayb gashay. Marka hadda culays hubkan beeluhu haystaan, siyaasaddii hubkana kama foga, mid aan gelayn difaaca Puntland ma jiro. Haddii wax dhacaan mid difaaca Puntland aan gelayn ma jiro.
Waaya, waxaad sheegtay dowladda Xamar in dhaqaaluhu yahay, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa dhaqaalahana cuna, mabda'una waa mid. Waxaa jira saraakiil ciidamo ku abtirsadaan Puntland keliyana ka jirta caadi ahaan geyiga hadda tusaale maamulada dariska kale marka la eego, Somaliland oo kale la eego, meelaha kale la eego. Maxaa keenaya ciidamada Puntland inay saraakiil ku abtirsadaan mar walba? Tusaale ciidanka la yihahdo ciidankii sarkaal hebel.
Sarkaal hebelka waxaa keenaya ciidanka waxay ahayd layskuma dhafin. Wixii ka dambeeyey bilowgii isku dhafkii ciidanka lama samayn inta badan, waayo ciidanka waxaa loo baahnaa xilli kastaba Ciidanka la qoro, dugsi tababar lagu xereeyo, la isku qaybiyo toddobada, hadda waa sagaal gobol Puntland, sagaalka gobol iyo Buuhoodlana waa gobol, Caynna waa gobol, in la isku qaybiyay ahayd oo unugta sagaalka qof ninba meel unug ay dhisanto, ninba meel ka tirsan yahay. Taas the absence of taas, maqnaanshaha taas ayaa waxay keentay ciidankii in la yidhaahdo ciidanka sargaal hebi la yidhaahdo waa keentay. Waana fursad hadda la samayn karo in abaabi loo galo in dib la isugu dhafo ciidanka. Waa fursad la samayn karo, waan dhibaato culus ka taagnay.
Ciidamo saraakiili leedahay iyo ciidamo qoys.
Sargaalku ma laha oo ciidanka haddii howlgal la yidhaahdo, hawsha waa uu gelaya, hawsha waa gelaya. Masalan Qaliyare ciidan Nugaaleed buu ku magacoonaa. Ciidanka hadda waa joogaa.
Allah u naxariista.
Cali Misaag baana lagu dilay. Wax ku baaqanayaa ma jiraan. Ciidanka howlgalkii amar qaadashadii midna ku baaqan maayaan. Marka taasaysan culays badan la saaro oo juhdiya, maadaama iyagu hubkan ay gadeen beelo u badan yihiin oo hubkii dowladdu uusan wada gaarin ciidamada, baa waxaa la isku lifaaqayaa marka mintidka beesha iyo hubka. Hubkiina lacag lagaga gado markiiba laga siiyo lama hayo, maadaama hubkii la gadan karayn baa waxaa loogu kaadiyey inay maaragtay.
Markaynu ku baysgarayno ama ku salayno dagaalka Calmiskaad oo kale, tusaale waxaa jiray saraakiil Puntland gobollo kala duwan joogay, ama ciidamadaasu qoysas ha ku abtirsadeen ama saraakiil ha ku abtirsadeen, tusaale Nugaal oo kale joogay, Mudug oo kale joogay, Bari oo kale joogay, oo aan dagaalka qayb ka ahayn, haddana mar walba sheegaya inay federaalka qayb ka yihiin.
Waxaas waa suuq muufada weeye, waa suuq muufo. Anigu hadda ma geligahay tadakhul, ma ogtahay, intaa aan hadalka waan kuu sarbeeba. Waxaan lacagina waa cunis, mabda Puntland difaacaduna waa meel, waa midaan la dhaafi karayn. Nin aan haddii hadda ay magaalada tan aan joogno ama meeshii dalka looga baahdo ka howlgelayn waa yaryahay. Marka kuwaa kaleeto waxtirsi waxaa jira hoosaad, waxtirsi hoosaad ayaa iska jiri karaya. Marka aniguna hadda nin hadda fiilka ku jira ma ahi.
Laakiin fiilka aqoon baa u leedahay, jeneraal.
Aqoon baan u leeyahaa.
Waaye maanta haddii aad aragtid xaaladda
Marka mida kale hal waxaan kugu darayaa, waxaa jira iyagana magara dad badan oo wareeray. Hadda siyaasigu maaha aqoon iyo cilmi midna ma xoogaa lacaga ma helay buu ku dhisan yahay, ama cidi halkaasoo rabsha ayaa la ormaya. Waa seasonka Maraykan dowliga ayuu jira, waa infiltration, wixii jiray burburi in lagu sameeyo. Dad marka hungurigu gaarsiiyey waxaysan qaadi karayn oo ka dardhicisay way jiraan. Xoogaaga heleen ka dardhiciso meel u dhaqaaqo gara, ninkii guriga hooyadii kusoo noqday. Waxaa jira dad marka dadka noocaasa dadka intaa dhex boodayaan, dadka intaa ku dhex jiraan oo dhex boodayaan. Marka noocyadaasi way jiraan, waa wax raqiisa weeye. Dadka noocaasi way jiraan, dee waabaad arkaysaa iyagoo meelaha taagan.
Ma waxaynu, jenaraale, aynaan ogeyn in ciidamo Puntlandna iyo xukuumadda hadda markaa timaada, tusaale kasoo bilow dowladdii Faroole, adigu ciidamada hogaaminaysay, waxaa jiray ciidan xilligii Calmiska ee Calmadow la gelayay oo kale yiri gaar baanu anagu dowladda ka nahay, oo markii dambe ay dowladdii madaxweyne maxaa Cabdiraxmaan Faroole ay ka gudbisay dacwado kala duwan, markii dambe walow la isfahmay.
Yaa ka mid ahaa ciidanka?
Tusaale ciidanka BMF BSF baa ka mid ahaa oo.
Maya, ma ahayn, anaa taliye ahaa. Waxa different ma hadda waxa jira mise waagaas ma jirin waxba.
Muxuu yahay khilaafka mar walba soo noqnoqonaya?
Maya, khilaaf maba jirinba waagaa, khilaaf ma jirin. Ciidanka BSF waxaa ciidankii dagaala ku jiray oo anigu aan taliyaha u ah ayay ahaay.
Laakiin dib bay ka soo galeen.
Mar kasta oo dibteed aniga dee aniga hawsha kuma jiro, systemka waxu dhaceen oo dib soo darisa waa wax kale. Markaan anigu taliye ahaa sagaalkaas sannadood oo aan taliyaha ahaa, ciidankaasu ciidamadii aniga aan gacanta ku hayay, ciidanka Ciidamada ugu diyaarsan oo Daraawiishta mar kastaba ay howlgalka wada gelayeen bay ahaayeen, ayay ahaayeen. Wixii aniga iga dambeeyey dee marba dowladdii jirta ayaa siyaasadda handalgaraynaysa. Marka haddeer anigu faaqidi maayo waxaanan goobjoog ka ahay, laakiin qof kasta.
Laakiin xogaal baa u tahay.
Xogaalnimadayda iyo waa kala labo iyo maaragta xogaalnimo laygu wareysan xogaalnimada. Aniga ciidankaasi waagan taliya ahaa way ka soo baxeen waajibaadkooda.
Maxaa keenay marka hadda ciidamada noocaas ahaa xilligaas inay hadda gaar u fadhiyaan?
Dowladda weydiiye, siyaasadda dowladda shaqaynaysa weydiiye ya.
Laakiin hoggaan baad usoo noqotay, duruufaha ciidanka aad og tahay, generaal.
Si kastaba aan ogaade, meeshan waa media laga warramaya moogta, hadalkana waa haraya, waa taariikh. Anigu xilli aanan joogin sheekadiis iyo male ku qaadan maayaan. Wixii jira oo kas wax oo jira waa wax la xallin karo. Wax kastoo jira waa wax la xallin karo wey. Dowladda Puntland baa waxaa laga rabaa inay laba gacanna ugu diyaar garowdo difaaca dalka ay ku hayso, ay ugu diyaar garowdo, gacanna ay ugu diyaar garowdo xagga siyaasadda, wixii khabar kale ku soo dhaco hanashadeeda inay ugu diyaar garowdo. Taas waa hawl dowladda u taalla. Anigu waxaan aqaanaa Puntland mid ah iyo Puntland hal ciidana.
Waayahay, su-aasha.
Puntland hal mid ah iyo Puntland hal ciidan leh ayaan anigu hogaamin jiray ciidankeeda.
Dabadaa waayahay.
Dabaday wixii dhacay haddana midnimaa lagu galay Calmiskaa sida badan. Ciidamadaas wax tabanaya waa tabasha, ma ogtahay? Tabashada anigu nin u kuurgalay oo baaray maahi. Markaan u kuurgaloo baaray maahi nin u kuurgaloo baaray, laakiin waxaan arkaa wax la siisan karaa inaanay jirin difaaca Puntland sideedaba. Nin kastana ay waajib ku tahay difaaca Puntland u qaado.
Tabashada.
Marka tabashada dowladda jirtaa laga rabaa inay u kuurgasho, markastana guddi barbar socda xagga arrimaha ciidamada oo siyaasadda xaliya ay jirto. Anigu mar kastaba dowladdan barbar taagna. Waayo waxaan rabaa waxa kan dowladda difaaceeda anigu mar kastaba barbar taagna, laakiin xalinta waxyaabaha soo kordha, hadba waxbaa soo darsaya, waxbaa soo kordhaya, waxbaa imanaya, waxbaa baxaya, wixii dhaca dhacdadaasa ee wax dowladdu laga doonaya inay xaliso xal. Marka Puntland xal siyaasadeed ma waayi karto.
Waayo, su-aashada ugu dambaysan generaalku weydiinayaa, xilli ay Puntland jiraan siyaasiyiin Xamar koonfurta ka imaanaysa oo iyaga siyaalo kala duwan ciidamada Puntland gudahooda faragelin ugu leh, xilli ay jiraan qabaa'iladu hubaysan yihiin oo qabaa'ilada hubka gacanta ku hayaan si walba si kasta ugu hayaan, xilli ay jiraan saraakiil gaar oo ciidamo leh, xilli ay jiraan qoysas gaar oo ciidamo leh baynu joognaa. Muxuu yahay xalka kuu muuqda adiga ciidamada Puntland?
Xalka ii muuqdaa waxa weeye midnimada iyo wadajirka difaaca Puntland in loo midaysan yahay, qof walbana ka shaqeeyo, qof kastaana oo Puntland garab istaago. Puntlandna waxaan qabaa inay guulaysanayso, cid kastoo lasoo abaabulaa iyo cid kastoo lasoo kiciyaana aysan waxba ka qaadayn baan anigu aaminsana.
Sidee loo midayn karaa xalka ciidamada Puntland?
Anigu maahay ninka hadda jaqadii Siyaasadda.
Khibradaada. Khibradaada.
Waxaa loo midayn karaa in laisku daro ciidamada iyo qalabka la mideeyo, beelahana loo celiyo lacagtooda ay ka bixiyeen qalabkan baa loo samayn karaa, very easy. Waayo beelihii lacag bay u haystaan soo maha ciidanka. Ciidanka in laisku dhafo waxaa keenaysa in qalabkana laga gado oo laga xareeyo.
Hubka.
Qofka haa, dowladda la wareegto, ciidankii iyo beelahaba hubka lagala wareego. Masalan waxaa jira qaar waxaystirsi kaleeto iyo waxyaabo kaloo administration, meel administration ay laga yaabo inay ugu jiraan howlaha ay ku jiraan ayaa dhici karaysa. Marka in loo kuurgalo bay u baahan tahayoo dadkan maxaa soocay, maxaa kiciye la yidhaahdo. Baddu siyaasadda dowladdu way ogtahay taas, laakiin anigu waxaan ku talinayaa inay gaargaarkan iyo kooxahan iyo waxyaabahan dhawaaqada badan oo soo baxbaxaya siyaasiyiinta xagga Xamar baa siyaasiyiin ka imanaysaa ma jirto. Waa siyaasiyiin 92-dii kadib ah.
Siyaasiyiin 92-dii kadib kacday weeye. Kuwaasna siyaasiyiin maahane, waa hunguriga. Waxaa wada waa hunguri. Waxaa iska soo dabadhacaya hebel baa, hebel baa ma jiraan, waa hungurigaa keenaya. Waxaa la rabaa Puntland cid kastoo isku soo dayda. Intee Gaalkacyo la isku soo dayey? Ma ahayn Galmudug dadkeeda, ma ahayn abaabulka cidda wadda. Intaasoo waxyaabaa lasoo qabtay difaaca ciidanka Daraawiish oo kale masalan, Galmudug intee la isku soo degay in Gaalkacyo lasoo weeraro heshiiskii kadib, iyadoo dadka heshiis dhex yaal? Yaa abaabulayay? Waxaa laga abaabulaya gadaal baa laga abaabulayay intii dhacday. Marka maalinba waddaa lasoo marayaa, waddadaa lasoo maray bay waddooyinkan ay ka mid tahay waddada tan. Marka waxaa la rabaa dadka ku nool beleda kan oo caasimadii ah Garowe fursado badan bay heshay. Fursaddii ugu muhiimsanayd Puntland Garowe horumarkeeda heshay. Horumarkii Puntland Garowe heshay 70% ayaa heshay, dhisantay, dhaqaalowday, wax walba horumartay. Waxaa maanta dabaq jira, hal dabaq ma jirin maalintii la dhisay, hal dabaq ma jirin. Marka waxaa la rabaa in dadka horumarkaa gaaray xoogaa qof soo qaatay oo meelahan la warwareegay waxba uma dhimi karto dadka. Laakiin hadda ka shaqaynaya waxyaabahaasna kuwa dabaqyada dhistaa ka mida. Mid baa waxaa laga sheegayay 11,000 ayaan kira u qaataa guryaha ii dhisan. 11-kaas waxba i tari mayso haddaanan helin yaa xaggan kamiyad fiican ka rabaa.
Xag waa xagee jiraa?
Uma jeedo 11-kaas. Qaar baa le, qaar sidaas laa la ii sheegay, qaar garan waaya guryihii ay dhisteen ayaa la ii sheegay intay ka bateen oo ka habaabayba. Waryaa halkaas meesha guriga ka dhisna ayaa arkay leh ayaa la sheegayaa. Dadka noocaasa marka ah oo dhibaatada ma garanaysaa ee kan siyaasiga siyaasi maahane, waxa weeye shaarka siyaasadda gasheen waktiga maaragtay oo ay keentay qolyihii aan sheegaya ay keeneen Puntland. Waxay ula joogaan carqalad, carqaladday ula joogaan loo adeegsanayana dib bay ka garan doonaan, dib bay ka garan doonaan, maanta garan mayaan.
Wagaag daawadayaal, waa naga taas barnaamijkii Martisoor oo aanu ku wareysanaynay sarreeye guud Ciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.